Awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladdayada, maadaama ay naga bannaysay garanwaagii iyo xashiishkii labadaba ay naga bannaysay. Garanwaaga oo dhibaato badan nagu haya, sida qodaxdiisu ay sun tahay, sida oo kaneecadu noo gasho, sida xashiishka lanoo dhex dhigo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo dowladdayada amarkaa soo saartay. Ilaahayna raalli ah ka ahaado. Annaguna haddaanu nahay dadweynihii waanu garab taaganahay dowladdayada, waanu garab taaganahay. Wixii dhib nagu keenayana waxaanu jecelnahay inaanu wax kala qabanno, waayo maadaama ay tahay waddadu shayga keliya ee halbowlaha ah, shayga keliya ee la maro ee maxay ahayday dariiqa ee wanaagsan ay tahay. Waxaanu annaguna diyaarunay waxaanu ka qaban karayna dadweyne ahaan inaanu ka qabanno. Waxaan diyaar u ahay anigu, maadaama aan gurigayga agtiisii joogo oo layga jaray wixii qashin iyo xashiish ahaa maanta halkaa layga jaray, aniguna inta itaalkayga inaan ka fuliyo wixii aan ka qaban karaayo, waayo wixii soo kordhay inaan ka qabto, geed kale igu soo baxaya inaan ka shido. Wadda halkaa imiga marta aqalkayga gidaarkiisa ayay ahayd inaan idintusaa wanaagsanayd. Waddadaasi ilaa iyo waxaan shiday halkee oo aan baneeyey waddada dhinacaa imiga iga marta. Haddana inta xashiish lai soo dhigay, inta geed yar soo baxda waad yaabaysaa. Waan u mahadnaqayaa dowladdayda 100%, waan ku garab taaganahay, aad iyo aad baan raalli uga ahay. Waan jecelnahay inay naga bannayso, annaguna aanu dadweyne ahaan ka raacno oo aanu intaanu gacmaha isqabsanno annaga iyo dowladdayadu annagoo wada jira aanu qaadno wixii qashina, wixii hawla, wixii soo kordha. Dowladdayada aad iyo aad baan ugu barbar taaganahay. Hambalyaan leeyahay dowladda hoose, hambalyaan leeyahay saxaafadda madaxa bannaan leh, hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum.